Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in saddex goob ay u diyaariyeen dadka uu soo rito xanuunka koronafirus in lagu karantiilo.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shir gudoomiyey kulanka guddiga ka hortaga COVID-19 ee Jubbaland, ayaa sheegay in maamulkiisa ay diyaariyeen saddex goobood oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Madoobe ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo caabuqa coronavirus oo caalamka oo dhan halakeeyey, islamarkaana la qaato talooyinka iyo wacyigelinta ay sameynayaan saraakiisha caafimaadka si loo badbaado.
Lix kays oo wasiir ku-xigeenkii beeraha uu ku jiro iyo intaasoo laga shakisanya, laakiin cilada jirta ay tahay qalabkii oo yar lagu baadhi lahaa oo ayna saamaxaynin inaan qof walba iyo dadkii oo aan xamili karaynin ama aan u hoggaansamaynin ama aan qaadanaynin awaamirta la siinayo iyo irshaadaadka cid waliba ay siinayso. Dadku waxaa asal u ah dadku inay horta maqlaan waxa loo sheegayo, oo sidan bal fawdada ee lagu jira la iska daayo, oo masaajidada la joojiyo, oo la joojiyo dugsiyada, iskuulladii baa la xidhay, oo isu imaatinada meelaha intaas intii khayrka lahayd intii la joojiyo in ka xun in la isugu yimaado ayna macno samaynayn, oo dadku ay qaataan awaamirta la siinayo sida ay u fuliyaan. Jubbaland waxay ugu deeqday maanta Kismaayo oo kale ilaa saddex meelood, meel weyn oo magaalada ka baxsan oo meeshan maxjarka ka dambaysa waxaan ugu talagalnay haddii culaysku uu sii bato in dadka la geeyo. Laba meelood oo kale oo isbitaalkii ku yaalay halkan macfalka iyo tan hadda dhallinyarada loo dhisayey, labadaa meeloodna inay noqoto meesha degdega ee nambarka yar ee xanuunsanaya. Labada meelood hadda ay dowladdu ay u diyaarisay, saddexdaa meelood aan sheegay saddexdaba inaan diyaarino oo ay noqoto saddex meelood oo hadda deg deg u diyaarsan, oo wixii markaas sarre la heli karayo iyo wixii qalab aan heli karayn aan meeshaa isugu geyno.
Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaalida iyo beesha caalamkuba ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta iyo u gargaaridda dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Waxa uuna intaasi ku daray inuu magacaabayo guddi ka shaqayn doona gurmudka iyo taakuleynta dadkaasi.
Beesha caalamka iyo cid walboo naga caawin kartaaba duruuf baa timid. Xaaladan markay timid maanta roob baa daay, waxaad ogtihiin fatahaadaha jira, iyadoo xanuunkii jiro oo culayskii xanuunka uu jiro, haddana duruuf kale oo noloshii abaa timid. Baar dheera ilaa 7 qof baa hadda maraysaa dhimashadu iyo waxaa laleeyahay dhulkii dadku ay beeranayeen oo kale way baaba'een. Jasiiradda hadda Madhowa oo kale 80% guryahoodii way dumeen. Waa jasiirad nolosha dadku waxay ku xidhnayd kalluun, kalluunkiina ma jiro, guryihii way dumeen. Dadkaasi waxaan u malaynaya waxay inooga baahan yihiin gurmad. Waxaan rabnaa inaan gurmad kale oo aan kan karoonaha ahayn intaan magacoono meelaha qiimeyn lagu sameeyo wixii aan u tari karro ee gaadhsiin karana la gaadhsiiyo, aan kari karayna dadkeenna, bal kuwa ganacsatadaha lala hadlo in dadka fuqarada wax looga celin karayo, raashin haddii la uruurin kara aan uruurino. Cid kasta oo maqlaysa warkaasna wixii ay ka qayb qaadan kartee gurmada waxaan rabnaa in lanoo soo geysto, oo dadkaa ama ay noqoto cudurka uu shaqadoodii xanibay, ama kuwa duufaanadu ay ku dhaceen, ama duruuftaa guud iyo macalimiinta iyo dadkaas saamaynta uu ku yeeshayba.
Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ammaanay guddigii nabadeynta beelihii walaala ahaa ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada koonfureed ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna faray in howlaha xasilinta la dhammeeyo, la iskuna keeno salaadiinta iyo nabadoonnada beelihii dagaalamay.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka magaalada Qardho ayaa ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa togaga iyo meelaha kale ee fududaynaya in daadadku soo galaan magaaladaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo looga hadlayay dhibaatadii ka dhalatay daadadkii ku soo rogmaday degmada Qardho oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa gudaha degmadaasi waxa uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan degmadaasi. Nabadoonnada iyo waxgaradka ka qaybgelayay kulankan ayaa madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland ee madaxweynaha uu horboodayo waxa ay kaga mahadceliyeen sida ay dowladda uga jawaabtay ilaa iyo iminkana ay u maaraynayso xaaladdii ka dhacday degmada Qardho iyo sida madaxda maamulka Puntland ay u tageen degmadaasi markii musiibada ay dhacday kadib. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Qardho in madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland ay ka go'an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa togaga iyo meelaha kale ee fududaynaya In daadadka ay galaan gudaha magaalooyinka. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani ayaa kulankan markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isaga oo ka sheekeeyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday kulanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxgaradka iyo nabadoonnada ku dhex maray degmada Qardho.
Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho. Marka hore waxgaradka iyo nabadoonnadu waxay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga mahad celiyeen sida ay dowladdu uga jawaabtay, weliba jawaabta degdega ah, una maaraysay xaaladii dhacday, imaanshihii madaxweynaha halkan Qardho iyo weliba dhismihii guddiyada iyo sidii ay maaragtay ay jawaabta degdega ay dowladda u bixisay ilaa ahay haatanna ay socoto maareynteedu saameyntii ka dhalatay masiibadii dhacday. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa togaga iyo weliba meelaha kale ee fududayn kara in mar kale biyo sida kuwaas lamid oo kale ay soo galaan Qardho, iyo sidii weliba loo caawin lahaa waxna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen daadkii kusoo fatahmay Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay waxgaradka iyo nabadoonnada in dowladda ay ka go'an tahay in maaragtay wax la gaarsiiyo dadkii saameynta ay ku yeesheen midka dhaqaale iyo midka kaleba daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyo weliba in dowladdu ay xal Waare u raadinayso in wax laga qabto togaga iyo meelaha kale ee fududayn kara in mar kale biyo ay soo galaan magaalada.
Ha yeeshee maamulka Puntland ayaa goor hore waxa uu bilaabay qorshe loogu gurmanayo shacabka ku dhaqan degmada Qardho oo ka tirsan Puntland, waxaana dadka la gaarsiiyey agab kala duwan oo loogu talagalay in noloshoodu ay ku maareeyaan.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta sheegay in tillaabo adag ay ka qaadayaan dadka dhaliila maamulka Galmudug ee ku sugan gudaha degmadaas iyo warbaahintii warkaas tabisa. Guddoomiyaha maamulka degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa sheegay in maalmahan ay soo bateen dadka dhaliilaha u jeedinaya maamulka Galmudug. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dadkaas in cabashada ay ka qabaan madaxda Galmudug ay iyaga u soo gudbiyaan. Sidoo kale guddoomiye Mahad ayaa sheegay in warbaahintii tabisa shirar ka dhan ah madaxda Galmudug ay kala noqonayaan ruqsaddii ay degmada uga howlgalayeen.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad idhaahdo degmadani waa degmo Soomaaliyeed. Ceeb bay ku tahay in qof guri ku xidhani uu ka turjumo rabitaankiisa wax ku kooban uu uga turjumo bulshada intaa dhan, dhaqankaana lagu yaqaano wanaagsan. Waxaanu leenahay dadkaas arrimaha aad ku jirtaan ee aad madaxda dalka aad ku caayaysaan, aad ku aflagaadaynaysaan, ma la idinkugu dulqaadan doono, mana idinka aqbali doono. Annagu waxaanu wakiil ka nahay dowladda dhexe oo Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug, wakiilka degmada Caabudaa ku matalanuna. Ciddii arrintaas mar dambe isku dayda tilaabo sharcigan ka qaadayna. Madaxda la aflagaadeeyey raaligelin baan usoo jeedinayaa. Waxaanu rabnaa cidda dowladda wax ka tabanaysa tabashadeeda annaga ha noo keento, markaas annaga hor fariisinayna dowladdii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Ma aqbalayno in madaxda dalka saxaafaddu ay maalin walba aflagaadadeeda qayb ka noqoto. Saxaafad aan degmada ogolaansho ka haysan ma ka qaybgeli karto shir ka dhan ah maamul goboleedka Galmudug lagu dhibaataynayo ama dowladda dhexe. Hadday arrintaasi dhacdo, degmadana kama sii shaqaynayaan, ruqsadda Galmudugna waa lagala laabanaya haddii Ilahay idmo.
Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid a madaxdii Ahlusunna ay magaalada Caabudwaaq ku qabteen shirar looga soo horjeeday madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Gaadiidkii ugu badnaa oo xamuulna sida ayaa ku xayiran inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jowhar ka soo warramay.
Gaadiidkan aadka u fara badan oo ku go'doonsan waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo saameyn ay ku yeesheen roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay waddadaasi. Darwaliinta kaxaysa gaadiidka ayaa ka hadlay dhibaatada ku haysato inta u dhexaysa deegaanka Qalimow iyo Garsaale, halkaasoo ugu daran goobaha ay haatan ku go'doonsan yihiin ilaa ay ku dhowaad 20 gaadiid oo u badan nooca xamuulka oo shixnadaha kala duwan qaada, taasoo ay sheegeen darwaliinta ku dhowaad toddobaad ay ku jiraan waddadaasi.
Saameyn ay ku yeesheen roobabkii halkaasi ka da'ay iyo burbur aad u xoogan oo ka muuqda waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah darwaliinta kaxaysa gaadiidka haatan ku go'doonsan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in maamulka Hirshabelle uu lacago ka qaado, balse aysan jirin wax laga qabto waddada laamiga ee isku xirta Balcad iyo Jowhar, taasoo mar walba markii ay roobabka da'aan saameyn ay ku yeeshaan isticmaalka waddadaasi gaadiidka halkaasi mara.
Horta aniga waxaan leedahaa Maxamed Cilmi Xaaji Mafan. Gaariga waa hadda Bakaaraan ka imaaday Muqdisho, Soomada garan Jowharaan loo soo raray. Gaariga waa inastareey macalrimoorkiisu weeye. Hadda adiga wadada hadda waxaan taaganaa Gartaali Qaliimo inta u dhexayso, lacag $450 waa iga soo baxday. Gaariga waa iga ciidsan yahay, wax caawimaad ma haysto, wax igu daryeelaya xataa dowladda gaari waaweyn wata xataa waa iska agmaraya. Marka dhibaatadana Ilaahay qaaday, inkastoo dhibta aan ku jirno Ilaahay anoo naxariistaan des maanta ayaa adiga waxaa iga dambaysto afar nasareey iyo lix caasi iyo adiga waxaa waaye dhaynoodinta labo ma fahamtay. Baabuurta kaleeto Galkacyana way tiro badan yihiin oo ninkii leylada leylaba mari lahaa waddada. Hadda aan qiyaasto waa 20 iyo dhowr adiga gaariga iyo Hirshabelle. Roobna wuu dahay, wadankuna uma wada la'aanna way jirtaa, laami ma jiro, haddana gawaaradiinu way isku xayiran tahay. Anagu waa baabaanay, haddaan meel imaana lacagta waana la weydiinayaa, waxqabadna ma haysano. Waxaan kaaga baryaynaa in lagu caawiyo, waana ogyihiin wax een noo qabtaan ma jirto. Ilaahay baan u dacwoonay annaga. Baabuurka waxaan ku wadaa raashin badaasha ee walaal, waana sikey lugluga mafaan. Jowharaa rabaa muddo 6 beri eh wadadaa ku cayirana Qalimo iyo Gartaale inta udhexaysa mafaan. Wax maamul oo noo imaada aan arkna ma jiraan. Baabuurka waa iga leexsan yahay, makiinaha hadda dalbadaa iisoo socota maan Muqdisho socotaa ku jirta Gartaale horteeda, Gartaale iyo Qalimo inta udhexaysana waxaa ku jirta kuwa Joor u socda maan. Lacagta maamulka Hirshabelle labada boono kii oo Muqdishona waa lasoo jaray, kii Hirshabeellena way jaran tahay. Labada boono muddo 9 birna waa wadnaa raashinka. Haa, roob weynaa tahay, maasha Allah, godadkii labeelay noqdeen, laakiin wadadaa noola dhis. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa inay wadadaa noo dhisaan, ay noo habeeyaan. Sanad walba saan in ka dara marara waxaa wax la arkaaba, xilliyada qaarna baabuur maraayo ma walahaba.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona. Iminkana ku soo dhowaada wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa xil u magacaabay nin 2 bil ka hor geeriyooday. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa nin dhintay u magacaabay inuu xubin ka noqdo guddi hoostaga laan ka tirsan dowladda. Wareegtada uu madaxweynaha xilkaas ugu magacaabay ayaa soo baxday 2 bilood kadib geeridiisa. Madaxweyne Buhari ayaa warqad ay ku qoran yihiin magacyada 37 qof oo isagu soo magacaabay u diray aqalka sanadka si ay u ansixiyaan, balse madaxweynaha kama uusan warhayn in Tobiyas uu geeriyooday bishii Febraayo. Madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha ayaa sheegtay in Tobiyas xilka loo magacaabay isaga oo noola. Wuxuu dhintay isaga oo magacaaban xilli uu sugayey in xildhibaanada sanadka ay ansixiyaan. Wararka ku saabsan geeridiisa wax xiriir ah oo lagala sameeye ma jirto dhinaca dowladda, ayay tidhi madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha. Ma ahan markii ugu horraysay madaxweynaha Nigeria uu xil u magacaabay dad dhintay. Sannadkii 2017-kii madaxweynaha waxa uu xil u magacaabay ugu yaraan shan qof oo muddo dheer ka hor dhintay. Ugu dambayntiina, ururka Daalibaan ayaa xabsiga ka sii daayay xubno ka tirsan xoogagga dowladda Afghanistan. Dagaalyahanada ururka Taalibaanna ayaa sii daayey maanta oo Khamiis ah ugu yaraan 40 maxbuus oo ka mid ahaa xoogagga dowladda waddanka Afghanistan, sida ay ku warramayaan wararka ka imaanaya Kaabuul. Suhayl Shaaheen oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Daalibaan ayaa eedhigooda uu yahay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa waxa uu xaqiijiyey in ururkoodu ay sii daayeen ugu yaraantii 40 maxaabiisa oo ka tirsan ciidamada dowladda Afghanistan gelinkii dambe ee maanta. Gobolka ku yaala waqooyiga Afghanistan ee la yidhaahdo Kunduz Ayaana laga sii daayay maxaabiistan gobolkaas oo gacanta ugu jira dagaalyahanada Daalibaan.